الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكمه تنزيله وهو أصدق القائلين: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. أحبابي في الله، أولا waxaa ku mahadinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala majliskan khayrka badan oo barakada badan oo Ilaahay lagu xusay, qur-aankiisii lagu akhriyey, nebigiisii calayhi salaatu wasalaam lagu xuso, salligiisii lagu akhriyey, awliyadiisii lagu xusay oo amdaadoodii lagu akhriyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala na soo makaniyey. Annaga awooddeenna iyo xeeladeenna iyo awood aan leenaha kumaana imaan. Ilaahay fadligiisa iyo ixsaankiisa iyo karamkiisa iyo qudradiisa iyo iraadadiisa Ilaahay nagu soo makaniyey. Awalan marka Ilaahay baa ku mahadaynaa, Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awalan iimaankan iyo nimcadaana siistay, masana noo qadaray dadkii nimcadan uu noo soo mariyey inaan iskugu nimaano meeshaan annagoo u xafladaynayna oo u ducaynayna. Allahaasaa mahad iska leh. Waxaa kaloo mahad ballaaran u jeedinayaa dadkii axbaabta ahaa oo meeshaan wanaagga badan oo quruxda badan oo awalba meel mahbaduraxma ahayd oo qur-aanka lagu dhigi jiray oo khayrka lagu wadi jiray, haddana sidaas loo sii qurxiyey. Dadkii arrintaas maskaxdooda iyo muruqooda iyo maalkooda oo macallinkeenna Macallin Cabdul uu madax u yahay iyo inta garbaha oo la shaqaynaysay, ayagana waa u mahad celinayaa. Waxaan leenahay khayrkaas iyo wanaaggaas iyo aa qabsateen xasanaadka miisaanka Allah inii saaro, jannata firdowsana Allah inkaga waraabiyo. Wixii khayr oo ilaa galabta laydinkugu ducaynayana Allah inii aqbalo, wixii wanaag aa ku rabteen Allah inku siiyo, wixii sharan Allah inkaga qabto. Culummada meesha ka muuqda oo axbaabta oo wejigooda nuurahayo oo iyagana meeshaan maxabada macallinku ay keentay iyo maxabatullaahi maxabatu nebi, ayagana waxaan leenahay Ilaahay majliskeenna iyo khayrka iskugu timaadeen Allah inka amaalmariyo, wixii khayr aa rabteen Allah inku siiyo. Intaa ka bacdi, walaalayaal, macallinkeenna haddee galabtoo dhan baa laga sheekeynahayay, wixii galabta laga sheekeynaya ammaan ugu filan, khayr intaasaa macnaha ugu filan. Annagu waxaan nahay, waa arkayseen macallinkeenna Macallin Maxamed iyo Macallin Daahir oo raggii annaga naga waaweynaa oo macallinka intuu aankii dhallinyartaa la soo samatabay, maanta waxyaalihii khayrka ahaa iyo dabeecaddiisa hadday noqoto, cibaadadiisa hadday noqoto, si walbaba dhaqanka diinta hadday noqoto ayay uga sheekeeyeen. Intaasaa marka waxay ugu filan tahay ammaan ugu filan. Annaguna waa intiibaa sii ta'kiidinaynaa, wax cusub macnaha ma sheegayno. Waxaan leenahay nabi macallinkeenna Macalin Dulqaadir Maxamed Maxamuud ammaan waxaa ugu filan nabigeenna calayhi salaatu wasalaam bishaaradiisii uu yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu. Waxaa inkugu khayr badan dadka marka dadka qofka qur-aanka barahayay, qur-aanka bartay, dadkana sii baray. Waa bishaaro kaamil ah. Mar haddii macnaha sifadaas aa ku sifowdid oo qur-aankii aa baratid, dadkiina aa sii bartid, waxaa khayrkaas iyo bishaaradaas Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa helaysaa. Marka waa bishaaro aada iyo aada u kaamila oo ninkii sifaadkaas, sababta diintu sifaad bay sheegtaa, magac ma sheegto. Sifaadkaas qofkii laga helo marka halkaa uu soo gudagelaya. Qofkii qur-aankii barta, dadkana macnaha sii bara, waxa weeye wuxuu noqonayaa qofka ummadda maxamediyada ugu khayrka badan ayuu noqonayaa. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu wey. Sidaasoo kale nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlayay dadka ahlu qur-aanka, wuxuu ku tilmaamay inay yihiin dad Ilaahay khaas u ah inay yihiin. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiisa wuxuu ku yidhi: inna lilaahi ahliina min annaasi. Ilaahay wuxuu leeyahay ahal oo dadka ka mida ayuu leeyahay. Markaasaa rasuulka waxaa lagu yidhi, qiila yaa rasuula man hum? Kuwaas waa kuwee? Waa kuwa liimaanay, kuwaas sida khaasaana Ilaahay cinaayadiisa ugu dhacda waa kuwee? Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ahlu lqur'aani hum ahlullaahi wa khaasatu ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dadka ahlu qur'aankaa weeye kuwaasi, waa Ilaahay macnaha ehelkiisa, waa Ilaahay dadka khaasadiisa. Marka waxaa fahmaysaa dadkaasi marka inay yihiin dad cinaayo macnaha rabbaaniya haysta.
Waa dad Ilaahay subxaanahu alayhi salaat Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddiisa uu ka doortay. Waa dad Ilaahay agtiisa qiimo iyo sharaf ku leh. Macallinkeenna marka dadkaasuu ka mid ahaa. Macallinkeenna wuxuu ahaa dadka Qur-aanka macnaha daa sida galabta magacyaashiisii aa ka dalmaysanin Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala caanfalkiisa uu ku irsaaqay iyo xifdigiisa iyo barashadiisa. Wuxuu ahaa quluub badan oo dhimatay macallinka waa nooleeyey. Sababtaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay qofka qalbigiisa wax qur-aana uusan ku jirin inuu yahay ka beyt qarib, macnaha guri qaraaba inuu la mid yahay. Mar haddii Qur-aanka joofkaaga wax qur-aana uusan ku jirin, guri qaraabay oo caarcaara ka buuxsantay oo dumay baa buu la mid yahay. Macallinkeenna marka quluub badan oo sidaasa ayuu nooleeyey oo Qur-aanka ku nooleeyey, oo wuxuu ka dhigay qalbi Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa uu ka ilaalinahayo. Maxaa yeelay nebigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam qofkii qalbigiisa Qur-aan uu galo Ilaahay inuusan cadaabahayn. Qofkii qalbigiisa Qur-aanka uu galo oo Qur-aankiina hadda ku dhaqmo wey, waxa uu camalfal baa loo baahan yahay. Marka macallinkeenna khayr badan Allah siiyo. Waxaa bishaaro ugu filan inuu macnaha uu yahay sida nebigu uu noo sheegay khayr ummaddan dadka ugu khayrka badan uu ka mid yahay, inuu khaaso Ilaahay uu haysto iyo cinaayo Ilaahay uu haysto asaga iyo dadka la midka ah. Wuxuu kaluu soo gelayaa qowlkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi: "Waman axsanu qowla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin." Aayaddaas macnaha mu'adiniinta iyo dadka Qur-aanka bara ayay macnaha iyo dadka khayrka ugu sabab noqdoo dhan ayay ka hadlaysaa. Marka aayaddaas Qur-aankana macnaha daa la kuuraya macallinka waa soo hosgalahayaa inuu yahay dad macnaha qof uu dadka khayrka ugu waca oo munkarka la dagaalama oo macruufka amra oo khayr badan oo weliba raxiima, sida macallimiinta maanta ay ka sheekeynayeen raggii Qur-aanka uu isagoo dhallinyaraha uu soo dhigay ay lahaayeen weligeen macnaha daal la kuuran yahay wax dhibaata iyo wax xanaaqa iyo wax macnaha daal na kurbageliyo kumaana arag. Sidaasaa annaguna aakhiru xayaatii ku soo gaarnay. Marka macallinkeenna ducadaas mar walbaba wanaag buu noo sameeyey inaan u ducayno leylan wa nahaaran, sujuud macnaha loogu duceeyo, qiyaaman wa qucuudanba loogu duceeyo. Maxaa yeelay nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man axsana ilaykum macruufan fakaafi'uu," yidhi, qofkii wanaag inii samey u beegtooma. Fain lam tajiduu maa tukaafi'uuna fadcuu lahu. Nabiga calayhi salaatu wasalaam haddiina helin waxa macnaha ugu beegtootiinna u duceeya, ilaa xataa taruuna annakum qad kaafa'tumuuhu, macnaha ilaa ka ogaatiin inaa u beegtoonteen. Marka annaga macallinkeenna ixsaankii iyo wanaaggii uu noo sameeyey uma beegtoomi karno, cirbad caaradeedna uma beegtoomi karno, laakiin waxay naga maraysaa fadcuu lahu, inaan u ducayno leylan wanahaaran aan u ducayno, khayrkii iyo wanaaggii uu noo qabtay aan uga ducayno. Weliba xadiiska waxaa laga fahmayaa ducadu hal maroo maalin la isku yimid iyo hal sano la isku yimid maahane. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Xataa tarow," ilaa ka ogaatiin inaad u beegtoontiin macnaha. Marka waxaan meeshaa ka fahmaynaa ducadaas in la tahay duco la iska wadahayo, salaada loogu ducaynayo. Imaamkeena Shaafici, a'immadii la midka ahaa, culimmadooda salaadaha iyo mar walbaba ducaday u laasimi jireen. Marka macallinkeena ixtiraam buu naga mudan yahay, ducuu naga mudan yahay, khayrkii iyo wanaaggii uu noo maray. Waxaa weeye awlaad saalixa Ilaahay inuu naga dhigaa rajaynaynaa. Waxaa markaa rabnaa, waqtigu waa iska gaaban yahay, hawshii iyo khidmadii kalea macnaha socoto bilaamaysa. Anugu hadalka rag baa yidhi macnaha dadka reera hadalna maba ihi, dadka hadalka macnaha Ilaahay u sahlana ma ihi, laakiin rag axbaaba waxay yidhaaheen: "Bal meesha fadhiiso, mikrafoon ka soo horjeesta," yidhaah. Marka anna ballantooda waa oofiye, mikrofoonka waa ka soo horjeestay. Waxaan leenahay kelimaadkii culummadeenna mashaa'ikhdeena galabtoo dhan noo dardaarmahayeen Allah nagu anfaco, qalbigeennana Allaha geliyo, macallinkeennana kuwa aan iloobin Allaha naga dhigo. Dadka macnaha axbaabta oo jamaacada oo wanaaggan iyo khayrkan ka soo shaqaysana, ayagana waxaa Ilaahay awlaadooda sida ayagu baari u noqdeen oo culimmadoodii u xusuusteen oo waalidiintooda u xusuusteen, Allahna kuwaasoo kale awlaadooda Allah ka dhigo, dhabarkooda kuwa ka soo go'ay sidaasoo kale Allah ka dhigo. Waxaa kula dardaarmahayaa macallimiinta oo meesha macallimiin badan baa ka muuqanaysa inay macnaha khayrkaas iyo wanaaggaas maanta macallinkeen lagu xusaayo. Waxaa weeye Qur-aankiibay dadkii buu baray, Qur-aankiibuu ku dhaqmay, Qur-aankiibuu u dulqaatay. Adinkuna sidaasoo kale inaad waddadaas raacdiin si maanta macnaha hadaa la kuuraya aahartan iyo raadkan oo kale adinkana kaga dambeeyo, inaad zaman dheer aa ku qaadatiin. Maxaa yeele qofku khayr wadana ogaada, Dhibaato badan iyo dhib badan uu la kulmahayaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo khayru khalqillaahi, markuu khayrkan iyo wanaaggan Ilaahay usoo dhiibay, waxaa ognahay in macnaha la dhibaateeyey oo waddankiisa laga qixiyey oo dhib iyo oo dhiiggiisa la daadiyey. Wuxuuna macnaha intaas u wada waxa ahayd loo dhibaateynayo khayrkaas uu wado. Adinkuna nebigii baa naa'ib ka tihiin. Khayr iyo dhibaato macnaha haddaa la kuuray waa la kulmaysiin. Marka waxaa lagaa rabaa dhibaatada la kulmaysiin khayrka a haysateen oo ah inaad tihiin khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama, inaad u dulqaateen, inaad tihiin dadkii Ilaahay khawaasiisa, inaad tihiin oo cinaayo rabbaaniya haysateen, inaad ku qanacdiin, inaad macnaha ku qanacdiin in macnaha jiilba jiilka oo kasii dambeeyo inuu kasii dhexlaayo oo turaah iyo khayr iyo wanaag aa ka tegaysiin. Oo waxaa hadda Bukhaariga ku qoran nin oo muddo badan macallin oo qur-aanka soo dhigi jiray, oo xilligii Sayid Cuthmaan aakhirkiisa dowladdiisii buu bilaabay ilaa Xajaaj buu soo gaaray. Waxay ku sheegaan 72 sano oo 3 bilood meelaha dhimo ninka macallinka qur-aanka dhigayay. Wax macnaha daa la kuurayaa marna meel ugama dhaqaaqin, dhib badan iyo rafaad badan iyo wax kasoo yimaadana marna meel ugama dhaqaaqin. Markaasaa su-aal la weydiiyo, waxaa la yidhi: "Warniyo, qur-aanka intaa dhigaysay wax hadda mushaar kugu siiyana ma aragn, intaasoo sanadana dhag fadhidee, maxaa macnaha meeshaan ku fadhiisiyo? Waa maxay magredka meesha kugu haystaa? Waa maxay?" Markaasuu xadiiskan oo ah khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama intuu uu shaar wuxuu yidhi: "Wadaaka aqcadanii maqcadii haadaa," yidhi. Kaas muu jeedaa ayaa meeshaan i fadhiisiyo yidhi. Marka adinkana sidaasoo kale laydinka rabaa xadiiskaas inuu muuqdo oo khayrkaas iyo wanaaggaas adinkana macnaha dhowtiya laydinka sii dhexlo. Dadka dariska oo waalidka ayagana waxaa ku boorinahaya, kula dardaarmahaya, walaalayaal, maadaama meeshaan hadda ay tahay meel majlis oo qur-aanka lagu barto oo diinta lagu barto, waxaa kaloo macallimiinta baa usii faraya, yani iska iloobine macallimiin, qur-aanka markaa cunuga u baraysan oo cunuga hikaada barto, cilmiga ha loo akhriyo. Qur-aanka markuu cunuga hikaada barto, ha la sugnina qur-aanka dhammaadkiisa, cilmiga u akhriya. Cunuga markuu qur-aanka dhammeeyo, nin cilmigii ishmaam kale oo diintii culumta garanay ha noqdo, siduu u ogaado ixtiraamka a ku leedihiin iyo xaqa Ilaahay uu ku leeyahay iyo xaqa waalidku ku leeyahay, siduu u ogaado. Cunugii qur-aankii baa la iskaga dhigayaa, culumtii diintii loo akhri. Macalinkeena hadda waa dadaalaa, khayr Allah siiyo, cilmigii iyo wuxuu isku dhex wadaa iyo qur-aankii saasoo kale loo baahan yahay. Laakiin cunuga haddaad tiraahd qur-aanka marka hore u dhammaynaya, cunuga waxaa mas-uul ka tahay intaa qur-aanka u dhigaysa. Markuu qur-aanka dhammeeyo waa lagaa wadaya asagoo marka qur-aanka ixtiraamkiisii iyo xurmadaadii iyo xurmadii waalidka iyo xurmo Ilaahay, xurmo nebi midna aan garanahayn wuu meesha ka tagaya. Maxaa yeele qur-aanku wuxuu ku anfacaya cilmi in loo leeyahay. Marka macallin kastoo qur-aan dhigo, cunuga markaa hikaada uu kuu barto, fursad cilmiga u akhri bes. Beri markuu qur-aanka dhammeeyo, wuxuu qur-aanka dhameeyo asagoo cilmigiina yaqaana oo xaqi Ilaahay ku leeyahay bartay, oo xaqii macnaha waalidka ku leeyahay bartay, oo xaqii macallinkiisa iyo mashaayikhdiisa bartuu baranaya. Bes adiga marka xilka waa kaa dhacaya. Marka macallimiintana taasaa kula dardaarmaya, waalidkana waxaa kula dardaarmaya, meeshaan waa meeshii cunuga macnaha taajka laydinkaga gelin lahaa. Maxaa yeele nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Iqra'u lqur'aana, man qara'a alqur'aana," qur-aanka qofkii akhriya, ulbisa wacamila bimaa fiih, waxa ku dhex suganna ku camalfala, ulbisa waalidaahu taajan yowma alqiyaamati daw'uhu axsanu min dawi shamsi yowma alqiyaamati, daw'uhu axsanu min dawi shamsi fii buyuuti dunyaade. Qofkii qur-aanka barta oo ku camalfala waxa wax walba oo camalfal qur-aanka macnaha daa la kuuraya, haddaan lagu camalfalin waxa ma taraayo. Hadda macallinkeenna wuxuu heerkan iyo karaamadan iyo maanta sidaas macnaha daa la kuuraya jacaylkan ku gaaray waa camalfalka qur-aanka uu ku dhaqmo weeye. Marka adigana waxaa lagaa rabaa qur-aankii markaa baratid camalfal. Camalfalki marka muxuu ku suurtoobaya, culamaa loo inuu cilmiga loo leeyahay soomaan? Qofka hadduu qur-aankii uu barto cilmina uusan lahayn, camalfalkii kama suurtoobayo. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man qara'a alqur'aana," qur-aanka qofkii akhriya, wacamila bimaa fiihi, wixii ku dhex suganna ku camalfala, ulbisa waalidaahu taajan yowma alqiyaamati, taaj ayaa maalinta qiyaamaha waalidkiisa loo gelinaya oo daw-u axsanu min dawi shamsi, iftiinkiisa uu ka qurux badan yahay shamsada macnaha daweed oo fii buyuuti dunyaa. Adduunyadan hadda qoraxda soo aad uma iftiin badna, taashkaasaa macnaha ka qurux badan waalidkaa loo gelinayo. Famaa dannakum biladii camila bihada, nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii waalidkii sidaa loo sharfay oo loo ixtiraamay oo taajkaas maanta qiyaamaha loo geliyey, maxaa moodaysaa qofkii barto ku camalfala? Marka waa kasii darajo weyn soomaan. Marka waalidka waxaa leedahay, meeshaan waa meeshii taajka qiyaamada nuurkaa badan laydinkugu geli lahaa, waa meeshii waladka saalixa macnaha inkaga soo bixi lahaa, waa meeshii ixtiraamka iyo xurmo waladkiina uu ku fahmi lahaa in ciyaalka qur-aanka lagula dadaalo, diinta lagula dadaalo.
Maadiga macnaha waa in laga hormariyo waxbarashada diinta, waa in laga hormariyo maadiga, waa in waxbarashada diinta laga hormariyo. Sidaasaa markaa daal kuu leeyahay waladka saalixa oo maanta sidaan oo kale u xusaaya culimmadiisa iyo waalidka halkaan kaga soo baxaya. Marka waxaa kula dardaarmahaya diinta midigtaa lagu qabto. Macallinkeennina wuxuu ahaa macallin Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharaf iyo maqaamaad uu siiyey, weliyu min awliyaa illah ayuu ahaa. Sababtaa weliga markii laga hadlaayo waxa weeye waxaa lagu tacriifiyaa alcaalimu billaahi almuwaadimu calaa daacati almukhlisu fii cibaadati baa la yidhaah. Weli waxa weeye waa qofka macnaha Ilaahay macnaha bartay weye, alcaalimu billaahi weye, haye almuwaadimu calaa daacati, Ilaahay daacadiisana macnaha laasimay, almukhlisu fii cibaadatihi, cibaadadiisana ikhlaas ku sameeyey. Cibaadadu haddaysa ikhlaas ay lahayn intaa nabi sheekheenna, macallinkeenna, murabbigeenna wuxuu maanta heerkan ku gaaray oo sidaan meel walbaba mawadada iyo raxmadda iyo kalgacaylka loogu hayaa majliskan iyo majaalista la mida, waxa weeye waa ikhlaaskii laga helay weeye. Maxaa yeele waxa markii ikhlaas lagu sameeyo daama watasala weeye, wax daa'ima oo wuxuu noqonaya xariiru noqonayaa. Laakiin ikhlaas haddii la waayo wuxuu noqonayaa wixii wax inqidaacay oo aan macnaha meel aan gaarahayn. Marka sidaasuu macallinkeenna ahaa. Sifaadkaas hadda weliga lagu xaday waa laga helay. Nin Ilaahay yaqaan buu ahaa, nin daacada macnaha Ilaahay laasimay buu ahaa, nin cibaadada iyo khayrka uu samaynayo qowlan wa ficlan ikhlaas ay ka tahay ayuu ahaa. Riyo iyo istustus iyo midna kuma jirin. Marka qof walbana sidaasaa laga rabaa, dariiqaasuu ku liibaani doonaa. Sidaasuu marka sheekheenna, macallinkeenna ayuu qabuulkan ku helay oo ummaddii dhammaad qalbigeeda maxabo loo geliyey. Qof ha arag iyo qof arkaba maanta waa wada jidbaysan yihiin, waa la wada maxabaysan yahay, waa qabuul samada Ilaahay uga soo dejiye weye. Maxaa yeele nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoon uu jeclaado, waatay ah Jibriil buu u naadiyaa, wuxuu yihi: "Jibriilow, addoonkaas anigu waa jeclaada, jeclow." Markii markaa Jibriil uu jeclaado, Jibriilna ahlu samadu u naadiyaa, wuxuu yidhi: "Addoonkaas Ilaahay baa jeclaaday, adinkuna jeclaada." Markaas kabacdigeed baa dhulka dadka jooga, dadka makhluuqa macnaha ku nool, ardada ku caalama sufla ku nool ayaa qabuul loogu soo dejiyaa. Sidaasuu qofkii marka wuxuu noqonayaa qof wixiisoo dhan maqbuul ay noqdeen. Marka macallinkeena qabuulkaas Ilaahay samada uga soo dejiyey ayuu haystaa. Maxaa yeelay waxaana dareemahaya aatharta iyo raadka ka arkaynaa dareemayna. Annagu antum shahaadaaullahi fil ardi baa nahay. Waa ogtay nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlahayay janaasooyinkii lasoo agmariyey, mid baa lasoo agmariyey wajabat, mid kale lasoo agmariyey wajabat. Markaasa waxaa lihi: "Rasuul Allah, maxaa u kala waajibay? Kaas khayr baa ku ammaanteen, wajabatu lahu ljanna, kana khayr shar baa ku ammaanteen, wajabatu lahu naar." Marka macallinkeena ilaa galabtona khayr baa lagu ammaanay. Maxaa odhan karnaa marka? Wajabatu lahu ljanna, soo maaha? Nabigu muxuu daba dhigay calayhi salaatu wasalaam? Antum shahaadaaullahi fi lardi ayatiin. Marka galabtoodha khayr baa looga weligiisa intii macnaha xayaatiisa khayrkaasa looga sheekeynayay, haddana sidaasay usii daa'im noqonaysa. Maxaa yeele qofka diinta Ilaahay bartay oo ku dhaqmay marna magaciisa ma go'ayo. Qofka maanta hanti kasta uu leeyahay, markuu habeenku dhintaa ugu dambaysa magaciisa iyo sheesheegiisa. Laakiin dadkii diinta Ilaahay u khidmeeyey kumanaan sano kuwii dhintay baa mar walbaba laga sheekeynaya, kaanama iyagoo nool, qaala fula, qaala Bukhaariy, qaala Shaaficiy, qaala kadaa leeyahay. Marka waxa weeye magaceenna haddii naftiina iyo tayda waxaa kula dardaarmaya, haddaan rabno magaceena inuu waaro oo khayr macnaha ay helno, waa in macnaha cibaadadaas aan ku iyo khayrkaas iyo wanaaggaas iyo barano musana camalfalkiina ka helo. Intaasaa kusoo gabagabaynahayaa. Waxa weeye ixtiraamka culummada aan ilaalino, macalimiinta ixtiraam. Macalinka haddaa hal xaraf ka barato, macalinka alif xamala hadduu kuu dhigay waa macalinkaaga. Imaam Shaafici baa waxa laga soo wariyaa, mataasaa kuu daraya, nin acraabiya oo aad u macnaha u jilibsan buu wuxuu odhan jiray alimaam Shaafici waa sheekhaygii, waa sheekh aad buu u ixtiraami jiray. Markaasaa dadkii macnaha meesha joog way yaabeen, waxay ninkii dhammaa imaamka ahaa oo aad u caalimka ah, ninkan reer baadiyaha oo caraabiga ah muxuu u leeyahay macnaha waa sheekhi u ixtiraamaya? Markaas wuxuu yidhi: "Ninkaan masalo ii faa'iideeyey." Waa maxay baa leeyahay masaladu? Wuxuu yidhi: eygu markuu qaan gaaro inuu lugta kor u qaado markuu kaadinayo, markuu intuu yar yahan uusan lugta kor u qaadin, ninkaana ii faa'iideeyey yiri. Macnaa eyga markuu kaadinayo hadda lugta kor uma qaado, markuu yar yahay lugta kor uma qaado. Ogaada, waa markuu qaan gaaro. Markuu qaan gaaro lugta kor u qaado, markuu kaadina lugta kor u qaado, laakiin intuu yar yahay lugta kor uma qaado. Marka ninkaana sheekh igu intaas sheekh intaas ku ixtiraamaya. Maxaa badan marka nin Quraanku baray ama cilmi kugu akhriyay, ixtiraamkii xurmada uu kaa mudan yahay. Marka culimada ixtiraamkeeda ku dadaalno, sidaas annagana wixii markaas wax u sii faahan noo ixtiraamayaan. Waxa weeye kamaa tudiinu tudaanu wey, sida adigu aa ka diin yeelatid baa lagaga diin yeelanaya. Haddaa khayr iyo wanaag iyo maxabo culimmadaada iyo khayr waalidiinta. Mideeda kale waxay nii sheegayaan.
Maxabada macnaha daal kuure maanta meeshaan iskuune waa midda maxabata rasuul iyo maxabata Ilaahay ku helayno. Maxaa yeelay qofka hadduusa waalidkiisa uusa jeclaan oo waalidkiisa maxabo uu suuqayo, maxabada rasuulkana ma helaayo, midda Ilaahayna ma helaayo. Wuxuu silsilad ba isku yahay. Marka wax geedka markii la goraayo, jaranjarada hoos baa laga koraa, soo maa? Markii maxabada waalidkaaga ama kii abu ruuxa ha noqdo ama abujasadka ha noqdo lagaa helo, baa maxabada rasuulka kuu suurtagelaysaa. Markaas kabacda maxabada Ilaahay kuu suurtagelaysaa. Laakiin adoo waalidkaagii aan maxabo u hayn, maxabo nebina ma helaysid, maxabo Ilaahayna ma helaysid. Marka si haddaan rabno maxabada nebiga inaan helno, maxabada rasuulka inaan Ilaahay inaan helno, waa inaan waalidka jeclaano oo aan ixtiraamno oo xurmayno. Taasna waxay nagu suurtageli karaa cilmigeeda iyo aqoonteeda inaan barano. Marka naftayda tiina waxaan kula dardaarmayaa inaan cilmiga baranno kuna dhaqanno haddii aan rabno sida macallinkeenna Macalin Qaadire meel walboona lakaga ixtiraamo, lakaga duceeyo, saasaa ku dhaqanno. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.